Dalka Itoobiya xukun deg deg ah ayaa lagu soo rogay.
የሚኒስትሮች ምክር ቤት በዛሬው ዕለት ባካሄደው አስቸኳይ ስብሰባ በሕገ መንግስቱንና ሕገ መንግስታዊ ስርዓቱን ከአደጋ ለመከላከል
Mucaaradkuna waxay leeyihiin dowladdu waa inay wada hadal dhab ah miiska soo saarto.
We need totally system change. EPRDF should be stepped down and all political parties, genuine political parties, come together.
Dalka Etoobiyana golaha wasiirada ayaa waxa uu ku dhawaaqay amar deg deg oo waddanka lagu soo riday. Waxay ka dambeysay markii uu iscasilay oo iscasilaadiisa uu gudbiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Haile Maryam Desalegn. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay tallaabadaasi inuu u qaatay inuu u arkay muhiim inuu u tahay in wax laga qabto cabashooyinka dowladda lagaga soo horjeedo ee meelo dalka ka dhacaya oo dadna ku dhintay, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Sida uu soo sheegay wariyaha BBC da Addis Ababana, waa markii labaad ee dowladda Etoobiya ay soo rogto xukun deg deg ah oo ay isleedahay in wax lagaga qabto qulqulatooyinka dalka ka jira.
Toddobaadkan waxyaabo badan ayaa ka dhacay dalka Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin mucaaradka oo xabsiga laga sii daayey iyo ballanqaad loo sameeyey boqolaal qof oo kale oo arrimaha qowmiyadaha u ololeeya in la sii daynayo. Isbahaysiga dalka xukuma waxay kaloo ballan qaadeen wadahadallo si la isugu dayo in xal loo helo dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalkaas ka taagan. Dhacdooyinkan oo dhan waxay markhaati u noqdeen isbeddel awoodda isbahaysiga dalka xukuma dhexdiisa ah, EPRDF, oo ku dhammaaday iscasilaadda ra'iisul wasaarihii Itoobiya Xayle Maryam Desalegn maalintii shalay. Maanta waxaa la sheegay wadahadallo xaalad deg deg ah oo dalka ka dhacday, taas oo ugu dambaystii ay ka soo baxeen go'aanno ay ka mid tahay in dalka xukun deg deg ah lagu soo rogo. Saas awgeed, maxaa ka socda isbahaysiga Itoobiya xukuma dhexdiisa? Wasiirka isgaarsiinta Negeri Lencho ayaa la hadlay Autry Brown oo ka tirsan qaybta Focus on Africa ee BBC da.
It's obvious that in the past 2 years there has been different concerns.
Waxaa iska cad in labadii sano ee lasoo dhaafay ay jireen walaacyo. Shacabka waxay muujiyeen waxyaabo kala duwan. Dowladda iyo xisbiga talada haya waxay ka jawaabayaan dalabka dadweynaha, waxaana jiro caqabado badan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu go'aansaday inuu qayb ka noqdo xalka, isagoo shacabka dhegaysanaya si loo xalliyo arrimaha aan aragnay.
We have been witnessing.
Dhinaca kale, weriyahayagu waxay la hadashay Mulatu Gemechu oo ah ku-xigeenka xogeeyaha kooxda Oromo Federalist Congress. Waxa uu sheegay in wadahadallada ay dowladdu soo jeedisay aanay dhab ahayn, isbahaysiga EPRDF na ay isu diyaarinayaan inay xukunka dalka sii haystaan 26 sannadood oo kale.
It's really a shame to say that the dialogue is going on. Really, dialogue is between the forums the EPRDF formed, which are loyal to the party and the government.
Run ahaantii tani waxay la mid tahay isla wixii la oran jiray wadahadallo ayaa socda. Hase ahaatee runtu waa in waxa wada hadlaya ay yihiin EPRDF ta dhexdeeda oo daacad u ah xisbiga iyo dowladda. Dadkaas ayaa isu tegey oo ay la tahay in dadka Etoobiya uusan wax garanayn oo ay dabaalla yihiin, laakiinse wax wadahadal oo dhaba oo socda ma jiraan. Sidaas awgeed ma aaminsani in wadaxaajoodkan ama wadahadalladan ay yihiin kuwa shaqaynaya ama faa'iido u yeelanaya xaaladda Etoobiya sida iminka ay tahay.
And it's not useful for Ethiopian situation at this junction.
Waa tahay, sidaas aad maqlayseenna, golaha wasiirada ee dalka Itoobiya kulan uu maanta yeeshay oo deg deg ahaa waxa ay ku dhawaaqeen arrimo ay ka mid yihiin xukun deg deg ah oo dalka lagu maamuli doono. Xaaladan ee deg deg ah waxaa la sheegay in inteeda badan loola jeedo sidii loo difaaci lahaa ama loo ilaalin lahaa dastuurka dalka iyo xuquuqda muwaadiniinta reer Itoobiya. Rabshado iyo qarbudaad hantida iyo nolosha dadka loo geysanayay oo dhowaanahan ka dhacaysay qaybo badan oo dalkaasi ah ayaa la sheegay inay khatar ku noqotay dastuurka, golaha wasiiraduna ay u arkeen inay lagama maarmaan tahay in la soo rogo Tallaabooyin xukun deg deg ah oo dalka lagu maamulayo.